Ujeeddada saddexaad in waqti xaadirkan u imaana waxaa ka mid ah ballaarinta dadka isticmaala hay'adaha maaliyadda, oo afka qalaadna lagu yihahdo financial inclusion, maadaama bulshadeena Soomaaliyeed lagu tiriyay inay tahay bulsho aada u hooseysa markii loo eego isticmaalka hay'adaha maaliyadda. Ayaan waxaan waqti xaadirkan u imaanay inaan wax ka bedelno ama aan ka qayb qaadano ballaarinta isticmaalka hay'adaha maaliyadda, annaga oo xoogga saareyna inaan u adeegno dadka gaari waayay hay'adaha maaliyadda, isla markaana u baahan in adeega maaliyadeed la gaarsiiyo, iyo sidoo kale dadka ku nool goobaha ka baxsan goobaha hadda laga heli karo hay'adaha maaliyadda ama ay ku yar yihiin, hadduu Ilaah yidhahdo.